Sometime ninka xun iyo ninka fiican aad uma kala saari karto. Weli still waa ciyaal. Qofku wuxuu adduunyada marka u bislaado wax kala saarsaaraa, uu weynaado, qof weyn noqdo, ma taqaannaa, muugan eh bislaado uu noqdo. Marka Rayaan weli waa ciyaal. Haddii xataa Qaymar Suugaan iska daaya, kuwa kale iska jeclaato, normal, just normal, waqtigeeda ku jirtaa. Hadday hore u jecleen xitaa waqtigeeda ku jirtaa.
Sax.
Wallahi maasha Allah, maasha Allah, good time bay maamada soo jawaabtay af kuma
Hodanay, Hodanay, ma joogtaa?
Maya, waxaa la rabaa waxaa laga rabaa.
Hana, hana baraantir ma ugu qoran? Soo qabo.
Ana uma jeedo.
Hana baraanta ku qoran, soo qabta gabadhaas.
Maya, wallaahi bilaahi gabdhaha ciyaalka soo qoraya wallaahi aniga
Maya, hana gacanta soo taaga dhe, hana gacanta soo taaga dhe, uma arko.
2016 kii baan Rayaan isku aragnay Xamar iyadoo cunug yar ah. Markay Bugaagta ay gurigaaga guuldaraa geyn markay gadi jirtay Rayaan naag weyn ma
Waa ilmo yar.
Qamar.
Marka laakiin waa gabar maskax iyo caqli badan.
Waa soo qabo gabadha waa ikan qoraysa, soo qabo.
Hodanay, hana baraanta soo qabta abaayo.
Idhagaysta ninka maadaama la dhahayay Nairobi baa lagu xiray.
Hana Hana baxeed soo noqo. May, wallahi ma arkaayo. Hana intaa baxeed soo noqo.
Haya. Hana habar baxa soo Ina adeer suga, bal su-aal baan dhex dhigaya dadkane.
Hana dhibanahay u hiilisaayo waa naag
Maadaama lalahaa ninka waa xiran yahay, Nairobi wuu ku xiran yahay, guri baa lagu haystaa, inaadan xarig xarig kama wanaagsan, haddana askar buu dhex fadhiyaayo Hargeysa madaarkeeda markuu saa uga degayba waa la xiray, ma fahamtay?
Ayaku markay xiraan dembi ma aha, laakiin dadka kale markay xiraan waa dembi. Arrintaas waa inay ka hadlaan.
Marka kalena laakiin waa la uur kacsanaya, waa la uur kacsanaya, waa la qaylinaya miyaa markaa?
Kenya qof aan dembi gelin lagumaba xiri karaba. Marka dembigu geystay isagaa is yaqaana.
Yaa xiray de isagaa wuxuu jilayay filimaan buu jilayay, actor buu ahaa ninkii.
Cidna ma xiran. Aa wuu sakhraansanaay, intaasuu qoraal meel dhigay, telefoonkood dansada, wuu seexday.
Marka reerkan
Sug, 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 gabdho.
Fiiri.
Reerka Isaaq loo dhama xishoodaan miyaa? Qac kama yeerta miyaa?
Qac 100 qac baa ka yeertay, ma u joojinay.
Hadda waso aniga codadkayga arkaayo oo saas wuxuu taagan yahay xaaskaygii. Aniga go'aanka maalintan qaadanaa u sheeg, waxaan ku iri haddii gabadha aad iiga celi weyso Somaliland, aniga ma qabta, adaa qabee. Waxaa taa waa lagugu haystay, waa lagaaga xishoodee, aad ka celi weyso kuri aniga waxaan dhowranaa ma jirto, walaa ayadan celis ka yeelayn, walaa anaan xishoonaynin.
Maama beer baa taa anshax badanay.
Nolosheeda seejiyo laakiin Rayaan qur-aan hala saaro.
Maama beerna sida normalka ah ilmaheeda nafteeday u hurtaa, waa marka runta la sheego.
Rayaan qaadi ma Hana soo dhow.
Hamas mareero ii keeda adugu maama maxay ahayd anshax badan, adugu waxaa tahay maama beer. Maama beerna waxaa lagu yaqaanaa no matter what, cadaabka haddii la galaayo ilmaheeda way ka horeysaa. Qofkii ilmaheeda adabdarro ku sameeyana, sax iyo qalad, daqarkiisu waa daadana, dacar bay leefsiinaysa. Taas waa la ogyahay, waana kugu saboodsannaha. Laakiin midda kaleo meesha aad ku darsanaysa iyadana waxay tahay wiilka asagana dhulka kama soo bixin, side story buu leeyahay, asagana dadkiisa ha soo qabsadaan. Gabadhan hooyadeeda halkaa u fadhida, naagtii juuq u dhahday iyo ninkii juuq u dhahana ayadaa dacar leefsiinaysa. Waa ku taageersana.
Oo marka adigu Deeqa Caliyay ma waxaa ka sugaysa iyagoo khaladka intaa lee geystay, dhaca intaa lee geystay?
Laakiin Hadda qaladka soo inay kasoo hadlaan ma annaka ayaga wiilkii ma hadlin, dadkoodi ma hadlin.
Maxaa uga hadlayaan dee? Xaaladdu way ku caddahay.
Hal annaka hadda waxaan anshax badan besaan maqalna dhinaceeda. Laakiin dhinaca kale weli maanaa maqlin.
Inaadeen anshax badan xaq bay ku socotaa. Gabadheeda iyadoo la dulmay, lacaga laga dhacay, si kasta loo dulmiyey, inay ka hadasho gabadheeda waxa ku dhacay xaq buu leedahay. Laakiin reerkan Isaaq la dhaho lacag bay xadeen, adduun bay lunsadeen, gabar bay waxa weeye nolosheedii hadda qiilqiil ku jirta, qur-aan in la saaro mahay, si kaleeto waxa weeye xaaladdu u saxmayn. In adeeray reerkaas meel ma soo qabsanayaan, wayna ogyihiin. Laakiin waxaan leenahay fadlan lacagta soo bixiya, haddii kale waa aad iyo aad, fadlan lacagta iska soo bixiya qaadateen.
Najax, najaxay, najaxay, najaxay maamada.
Dhakhtaraa la geeyey.
Hadda ka hor Rayaan markii lala dagaalay codkeeda meesha Rayaanaa ka maqlay.
Deeqay, laakiin gabadhan hadlaysa inay Riyaan hooyadeed tahay see lagu caddayn karaa?
Alla dadka dhib badanaa. War anigu kale Rayaan hooyadeed hadda ka hor iyadoo
Wallaahi
Ina hebelay Maanta su-aashaa la
inay anigu ma caddayn karin. Laakiin hadda ka hor
Anaa warhay, anaa daba kacay.
weydiiyey.
Maama
Dhegeysta, halo, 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 anaa daba kacay.
Halo, halo, Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Maamada anaa soo ogaaday ayadaa dhashay.
Maqal ma jiraa? Malay maqlayaa?
Anaaba dhahay ani codkeeda waa maqla.
Maya, maya. Maya.
Naa maqal ma jiraa? Bal ninka lagu naayaanahe, maqal ma jiraa? De maqalkii ugu sigaa qolka.
Hogaa ukaad.
Muudka gal, haddaa lagu soo qabtay. Muudka gal baan kuri yaray.
Muhiimadda idin sheegaa, muhiimadda waxa waaye Rayaan feerkeeda.
Waa lagaa soo horeeyay. Muudka gal, naagtaada quruxda wadato.
Muudka gal Uunsi anaga iska lehe. Ani maamada habare maqla Deeqa Cali.
Annagaa iska leh haddaan uunsanayna muudka gal.
Idhagaysa dee, Rajiinay, sug, naag Isaaqa.
Habar yar, anaa soo ogaaday.
Waa ogaa hadda ka hor codkeeda maqla.
Habar yar, anaa soo ogaaday maamada si taasa.
Ku socda.
Ah, bas hadda midaan waxaad soo qoraysa in adeer ceeb weeye, jooji hadda najaxay, waxaas ceeb weeye, maamada ku xadgudbina.
Ina adeer suga, Deeqa Caliya, gabadhan
Iska daaya, dadkan waa iska hadlayaan, laakiin muhiimadda waxay tahay mataqaanaa anigana Rayaan foodkeeda
Maya maya waa soo ogaada, waa soo ogaada. Macalin sawirkeedaa ka daba tegay, xataa waa liisoo dira, xataa maamada soo ogaada, iska daaya.
Naabal in adeer muudka kala gala, balaayo soo ogaade. Gabadha waqooyigaa soo kortay, danta usoo kortayna idinkaa u yeertay.
Si ku soco, ku soco, gabadha reer waqooyiga siiya.
Naabal quruxdii, in adeer soo bax. Saan u garanaya reer waqooyi baa tahay.
Ay maqlayaa.
Soo dhowo.
Horta halkan gabadh weyn baa soo kortay. Waxay tiri, anu horta tuumbaraaciina iyo sheekooyinkiina kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa naagta halkan soo kortay ee anshax ugu qoran tahay ee tirirayaan bajaaj hooyadeed baan ahay, gabadhayda ninkii sariirta la seexday iyo gabadhayda wasmadeedii baan ka sheekaynayaa, oo ninkii gabadhayda wasay ayaan ka sheekaynayaa, oon odhanayaa lacag buu xaday intuu inaaga kala soo waso inantaydana wasayay. Horta saasuu wey. Anagu haddaan reer waqooyi nahay, horta hadalka anagu runtaanu ka taabanaa. Naagtanu waxay tidhi ama islaantan waxay tidhi gabadhayda ninkii wasay baa intuu buxuu naaga kala soo waso buu inantayda kusoo noqonay. Horta anagu saasaan u fahanay. Markii leeda inantayda uu ka tumasho tegayay oo ninku uu tumasho tegay, intuu tumasho tago buxuu ayay inantaydu deedna kusoo noqonayay. Horta waxaan leenahay inantaadaan damiir lahayn. Kow, teeda kale anshax iyo dhaqan iyo edaabtoona Soomaalidu uma laha islaan leh. Horta haddaad hooyadeed tahay, hooyadeedii ruma tahay, horta anu inantaadu baad ceebeynaysaa. Wax alle iyo waxaad ninkaa maanta oo ceebo ood u samaysa afartan naagood meesha kuu soo koraya le ku soco. Horta afartan naagood ceebtaad adigu samaynaysa cidna kaama qabanayso, waa kuwa mid walba kuu jiibinayso. Laakiin anigu waxaan leenahay oon la yaabanahay, sidee islaan hooyo isku sheegaysaa intay soo korto leedahay inankayga inantayda ninkeedii baan ka sheekaynayaa, oo weliba haba ka sheekaysa leh lacag buu dhacay iyo waxaan haba ka hadasho, laakiin leh intuu naago maxay day soo kudo uu naago soo soddon inanteeda kusoo noqonayo wasay. Horta anaga waxaan leenahay inantaada la hinaasta waa hadday inantaada tahay. Anagu kumana odhanayno maad dhalin, because adaa inantaada ceebeynayla waa inantaydii, ma fahantay? Kumanaan dhan naagahan la inanta inay dhashay ma la hubaayo, inantan ma runbaa inay dhashay, anagu horta maba odhanaynaba, because inantan adaale waan dhalay, siilkaygaan ka soo saaray, ma fahantay? Marka dambana aduun baa intu ninkan naaga kala soo waso inantaydana wasay. Waxaanan dhaqan u lahayn oon hiddo u lahayn oonan ab u lahayn ku wadaa. Tan kale, inantaada hadda miyaad ceebaynaysaa mise waxbaad u taraysaa? Ba horta su-aasha iga jawaab. Marka leeda nin inanteeda qabay baa intuu naaga soo iyagoo aroosa oon kaba bixinba bilihii aroos la inanteeda intuu buxuu naaga soo soddon inanteeda kusan inanteedu kababay la dhacaysa, inanteedu maxay malqacday ku tuursa, inanteedu way hinaasaysay.
Haye, su'aashaada aan kaaga jawaabay.
Heedhe adigaale, bal aniga waxaad iiga jawaabtaa inantaada maxay hayday, miyaad ceebaynaysaa mise waad ammaanaysaa? Bal taasaanu rabnaa in horta nooga jawaabtid annaga.
Mudgal marka horta tan koobaad, bahasha wa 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 iyo la dhaho aday kaaga dhigtay. Maskaxdaa kaaga fadhiisatay bahasha wasmada la dhaho, maskaxday kaaga fadhiisatay. Anigu wasma kamaba hadlinbo.
Kaga fadhiistuu tuuganaya lahaa ku soco.
Gabadhayda Galmuudka idib baan kugu jiray galmuudka aday maskaxdaada u ka dhawaaqaysaa bahashaas. Anugu afkaygu maba kara, waa ka xishoonayaa, qof akhlaaq iyo idib kusoo barbaaraan ahay, ma fahamtay? Wiilka wou soo tuntay markaan idhina gabadhaydi inuu kusoo noqday kamaan hadlin, go-aanka ay ka qaadatayna kamaan hadlin, ma fahamtay? Laakiin adiga maskaxdaadiyo waxay kaaga dhegan tahay bahasha la sameeyo, waa kugu qunfulan tahay. Aniga ma sheegin bahashaas. Go-aankeeda iyo rayaansay u noolaanaysa naag hadaf leh oo go-aan leh oo isku filan inay tahay waa macruuf. Nin naag waa qabaa waana qayaanyaa. Kan guriga kuu joogaa soo tunta. Tumashadana waa waxaa asal iyo farac u leedihiinoo soo jireyna mid laydinka jari kara maahan. Rayaan waa idinku siranta, waa ciyaal yar, laakiin waa waxaa macruuf ku tihiin. Adinkoo laydin qabana waa tumatiin. Hadalkanna waa cadcad yahay, af Soomaali ka dhigateen. Hadalkiina hadduu cadcad yahay waa laydinka sii hadal cadcad yahay. Waa garataa umalaynaa. Bahasha tumashada la dhahana waa siif, waa sinji, waa faracay idin tahay dhaqankiina. Aniga Rayaan waa ciyaal, mataqaana Somaliland daryo aniga waa aqaanaa, si fiicanaan idin aqaanaa. Dhaqan ahaantiina waaba sida diinta dadka ay u haystaan baad u haysatiin bahashaas. Waa garataa umalaynaa. Markay ku aragtana joharaday banaanka dhigta, go-aankan ayada iskala dee wayna ka qaadata go-aan, banaankaasi ka martay.
Maxaa kaloo i weydiisay?
Naaheedhaan su-aal baan ku weydiiyey anigu. Horta su-aal, horta hadday wasma noqoto iyo ceeb noqoto, horta malyuun baaba idinka TikTok idiin fadhidos.
Adu qofkan
Abgaal idinla ama Hawiye idin laahay. Horta idinku ceeb iyo fadeexad iyo tumasho kamaba hadlaysa. Nin weyn baa halkaa soo fadhiisto yidhi 3 bilood baan la tumanayay. Horta taa iska daa. Inantaada miyaad ceebaysay baan ku weydiiyey mise waad ammaanaysaa?
Inantayda ma ceebeynin because maba ka hadlin bahasha hadda ka hadlaysa afkaaga ka dhawaajinaysid, maba ka dhawaajin. Ani mana isu quurina ka dhawaajiyo. Waa garata umalaynaa inuu tuntayna oo wax tumashadiina ay sinji farac ilin tahana horaan ugu sheegay reexan ku Somalilander lama dhaqmi karti, baa iska daysid, maba isfahmi kartaane. Salaad inaada dukanina oo tumatiin oo aadan xalaal iyo xaaraan aadan kala aqoonina macruufa ku tihiin. Xaa kale maxaa kaloo ii haysaa?
Su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha ka jawaab.
Maxaan ka jawaaba? Ma ceebeen gabadhayda, bahashaasna kamaba hadlin ani, mana ka hadlaaybo, ma ka hadlin, mana ka hadlaayo.
Adeer, su-aal Ka jawaab, meesha ma taale. Waxaad weydiisay gabadhu way
Miyaad u hadlaysaan? Dee naga dhex baxa. Nabaheere, horta reerka waxaa la hadlayaa dabaqo naagta uma hadlaysid ila waa naagta weyne dhashay dharbaaxday. Su-aal baan weydiiyey, inanteeda halkaa soo fadhiisatay.
Waa idin baryaa, ani naag iska daaya, 9,000 oo Somalilander isaga filanaha ani.
Sax.
Waa idin baryaa, muud gala.
Maya, adaa ku filan naagtan, naag kalena naag baa loo hayaa, waa sax, ku soco.
Muud u gala kulligood, anaa ku filan. Muud u gala, 10 ha kusoo koreen. Ani one week oo fasaxan reerkan u haystaa, one week kadibna waxay rabaan sheegaan uga baxaa. Soo soco, su-aasha ay weydiisay waa kaaga jawaaba, laakiin
Naa horta su-aasheeda waad ka meeraysanaysaa horta.
Maxaan ka meeraysanaa?
Inantaada inaad ceebaynayso cid walba way og tahay oo Soomaali dhaqan le maynu arag Soomaali maynu arag leen inta halkaas soo fadhiisato inantayda ninkii qabay baa naagala soo tumanayayoo deedna inantaydu usoo naqayayoo haddana biyuhu iskaga saydhin.
Qof bilaa dhaqana baa tahay, qof bilaa dhaqan, waxa afkaaga uu kara afkayga ma kara Naa waxaa leedihiin baa idin weydiiyey. Waxaa farac ku leedihiin baa idin sheegay.
Naa wax naa horta haadhe hadday naa may maqlaysaa?
Waxaa tihiin
Naa balmuudi ka galday, maxaa khaldan?
Maxaa muuda waxaa tihiina idiin sheegay, waa kugula daaranayaa naayaa waa
Markaa maxaad la caacleeday markaa?
Naa sharaab adaa caaclehe.
Su-aal baad weydiis naayaa de marka ma ila qayli baad hadday la qayli noqoto la cidna qayle kaga badan mayside. Muudgal saaxib, waan kuu jawaabayaaye.
Muudkana diyaaraan u ahay inaan afka markaa furta kula furtana diyaaraan u ahay because adaa bahasha ku dheele.
Muud ka gal Mareeroy.
Naa horta reer dhan baad aflagaadaysay.
Sugaan la hadlaya.
Anigu horta reer ma aflagaadayn, halkaasaan soo koray.
Naa quruxdii Kaala hadla gabadhee.
Malay maqlayaa?
Mareero ay saaxiib, ha ka soo gelin qaali, ha dhamaysato, markay dhamaysato soo gal. Haye, ku soco.
Anigu inaan lay duubto iyo inaan qool soo anigu ma rabin, laakiin anigu halkaa waxaa isayn kari waayey gabadh le hooyaanahay.
Hodan booskayga ma iga
Horta anigu reer ma caayin, Hawiyana afkayga afkayga maan soo maray. Halkaasaan soo koray. Su-aal baan ku weydiiyey, adiguna reer dhan baad tumasho baad tumataan sidan baatid. Horta reer dhan baad isku qaaday. Su-aasheeduna waan arkay inaad ka warwareegaysidoo. Horta su-aasheeda jawaabba uma haysid.
Hal qof.
Naabal horta naada muud galbal, maxaa khaldan? Maxaad la gariraysaa? Tan kale reerba horta reer baad isku qaaday, waana lagaaga jawaabayaa. Markay ceeb noqoto, markay fadeexad noqoto, markay wasmo noqoto, horta naagta ugu horreysay ee intay soo fadhiisatay qol intaasoo kun oo qofi daawanayaan, intay soo fadhiisatay tidhi ninkaygu biri qabow ahaa, anna bohol baan ahaa, horta waa naagin adeer tahay oo Hawiye oo weliba Abgaala.
Xamdi Carabaa bareejaysa ku soco.
Taala dhegayso, dhegayso. Naa Xamdi Carabi waa lagaga horreeyay. Xamdi Cabditiriye, dhegayso. Xamdi Carabi tirikeeda soo fadhiistay muu odhan 3 bilood baan xaaraan ku haystay oo afkeedaa soo uraya oo 3 bilood baan xaaraan ku haystay oo maxay ahayd iyadoo intaa leg baan gurigeeda ku dhex sinaysanayay oo markii dambena waxaan ku yidhi naawalaa sinadan waa intaasoo ku dhimanaaye, balkaalay waan ku soo mehersado.
Ilaa doolii ka dhigta doolii. Jiif.
Horta naagtii lagu yidhi ee weliba ninkeedu 600,000 oo qof buu ka hor yidhi maxay haydee anigu naagtaas 3 bilood baan ku haystay xaaraan. Markii dambena waxaan yidhi naasidan ayaynanu ku dhimana, kaale ku soo mehersadee. Horta naagtii lagu yidhi bay orodoo baxo soo cadayo orod sooma. Horta idinku hadday fadeexad noqoto, horta idinkaa ab iyo sir cule. Taas waa taa oo reerbaad gasho, anna waa la gelayaa. Ta labaad, anigu su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd qof weyn baad ahayd, halkaasaad soo kortay, waxaad tiri inantayda guskii galay baan ka hadlayaa.
Ilaa hadda
Adigaanay horta ceeb iyo fadeexad kugu tahay.
Adee kaaga
Hadday iyadu kula qabtan horta anaka horta ana ayaan layga soo dhexgeliya, layga soo dhexgeliya. Horta anaku inantan maxay dumaashiyadayda ee inankayagu qabo hortan waxba ka sheegi mayno, laakiin hadday kula qabto inay ku tiraa hooy ordo public tag oo ninkayga ka sheekee, horta iyadna waxba kuma dhaantanu leenahay. Markan aad leedahay ilmaha iyo ma dhalo iyo sidana, horta inantiinu baad ceebaynaysaa.
Day and night maxaa keenay? Maxaa keenay horta sheekada? Inantiinu baad ceebaynaysaan horta. Markaas waxaad leedihiin dee inanteeda iyadoo la qabay uur kala yeelato oo ay tumanaysa. Inantiinu baad ceebaynaysaa, laakiin anu waxaan kaaga baxaya meegna ma qaato, mana hadlo oo hadalkayga laga dareemaynaana meegna qaadan nana caytamin, laakiin waxaan ka yaabay hooyeynta halkaas soo fadhi.